Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddana wuxuu sheegay inay la soo tashteen ay soo tala bixiyeen guddiga difaaca. Meel aan iskugu imaanay oo aan ka tala bixinay sharciga baarlamaanka yaal ma jiro. Guddi difaac oo tashaday oo tala bixin bixina ma jiro. Meeshaas waxaa fadhiya waa wasiir dowlihii ama wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga. Shaqada la qabanayna arrimihii dibadda halka u istaaga waxay leeyihiin arrimihii ciidanka gaashaandhiggan ka hadlayna. Sharciyadna ma ahan, nidaamna ma ahan. Meeshan waxaan ku joognaa waa xeer. Xeer hoosaadka iyo nidaamkana ma tilmaamayo waxa maanta ay guddiga arrimaha dibadda u imaadeen. Shaqadan difaaca qayb kale waa isla soo qaban karnaa, laakiin laba qalad way dhaceen. Guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqa aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan, haddana ijaafi sii sameynaya waxay leeyihiin guddiga difaacan la soo tashan. 10 xildhibaana inta la ku fadhina guddiga difaaca ku jiro, hal xildhibaan oo lagala soo tasho ma jiro, meelaan ku shirna ma jirto, guddoomiye naga saxiixa ma lahan. Guddoomiye sharcigan ha u horseedin sharci daro kale, waxa meesha loo keenay inuu sharci noqdo, nidaam noqdo, waddada saxdana uu maro, waddada saxda uu haya ha ka celin. Oo waddada saxda waxa waa inuu guddiga difaaca uu ku fadhiisto oo arrintan tala bixin uu ka soo sameeyo, halkan la isla yimaado. Laakiin arrimaha dibadda meeshaan keenay arrimo difaaca waa wax aqligeena iimaankeena ka weyn, sharciyadana aan ku fadhin.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.